Isku soo noqod wanaagsan. Kumanaan mudaharaadya oo taabacsan guddoomiyaha ismaamulka Mombasa ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Mombasa. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Bootaan.
Banaanbaxani ay ku taageerayeen ganacsatada yar iyo waratada suuqa maarkitiga ee magaaladani Mombasa bartamihiisa ku yaala gafanaha ismaamul goboleedka Mombasa Xasan Cali Joho, iyagoona ka fogeeyey eedaha loo soo jeediyey ah inuu ku lug leeyahay ka ganacsiga mukhaadaraadka. Dibadbaxayaasha ayaa waxay isugu soo baxeen afaafka hore ee suuqa maarkitiga, iyagoona halkaasi ku muujinayay halkudhigyo ay ku taageerayeen Gavana Joho, waxaana ay socod ku soo mareen waddada Digo Road ee magaaladani Mombasa. Halkudhigyada ay banaanbaxayaashaasi ay wateen ayaa waxaa ka mid ahaa "Gavana Joho sina uguma lug lahaa ka ganacsiga mukhaadaraadka", waxaana ay ugu baaqeen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Rift Valley ee dalkani Kenya in ay ka antoobaan eedaha aan waxba ka jirin ay usoo jeedinayaan gafanaha Mombasa. Ganacsatadan ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto inuu isagu dabada ka soo riixayo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkiisa ee eedda u jeedinaya gafanaha ismaamul goboleedka Mombasa Xasan Cali Joho.
Sisi wa pwani tunasema drugs, hatujui kwamba Joho wauza drugs, na wale walio na ushahidi, bali sio ushahidi, ni fitina. Tunamwambia president, hii ni fitina, na pwani sisi hatutaki fitina, tunataka waachane na gavana wetu Ali Hassan.
Unaosema shetani ashindwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Ali Kunde, mimi ni mkazi wa Mombasa, sasa niko na miaka 40. Hizo porojo ambazo zimeletwa na Gavana Sang, porojo zilizoletwa na Oscar Sudi, huo ni uzushi mtupu, kwa sababu wanamuonea gere, wanataka kuifanya nyota ya Joho ising'are kwa sababu wanataka kiti cha urais. Kwa hivyo ikiwa wana mbinu za kumzuia Joho, wameona wameshindwa kimaendeleo na Joho, sasa wanamchafulia jina lake tope ili aharibikiwe na jina katika jamii. Sisi tunasema huyo ni pepo mchafu.
Na maendeleo ya kule Nandi, awachane na county 001, awachane na gavana Joho. MP Kimilili huyu ni kilomita 1000 kutoka Mombasa, anamwingilia Joho vipi? Na kwake amefanya nini? Kwa hivyo tunawaambia wawachane na gavana wetu, sisi ndio tunayemjua.
Dibadbaxayaashani ayaa waxay sheegeen Gavana Joho magaaladani Mombasa wax badan ka qabtay, islamarkaana ay haatan magaaladan ay ka mid tahay magaalooyinka ugu qurux badan ee dalkani Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii uu Gavana Joho garyaqaanadiisu ay warqad u qoreen ciidamada caalamiga ee Interpolka, iyagoona jawaab ka dalbaday inay ka bixiyaan eedaha haatan la sheegay in loo gudbiyey ee la xidhiira inuu gafanaha ismaamul goboleedka Mombasa ku lug leeyahay ka ganacsiga.
Dibadbaxan ay ka dhigeen magaalada Mombasa qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ayaa waxay ku taageerayeen gabanaha Mombasa Xasan Cali Joho, iyagoona ugu baaqay dadka tuhmaya isaga inay gabanaha iska dhaafaan, isla markaana aysan waxba ka jirin eeday u soo jeedinayaan Gabana Joho. Maxamed Cabdi Bootaan, CNA TV, magaalada Mombasa.